Ma kala tagteen marka?
May, aniga kuu sheegaa furaya, may, ma kala tegin, ma wada joogin guriga hooyadeed walaaladeed bay joogtaa. Kaajina kaale xagga meelaha ma ka dhowdahay?
Goormaa furaysaa marka?
Sheeg gaariga abo meeshay ka goostay meel oo
Waryahay.
Fiir kee.
Dhegeyso, ma furaya mise?
Qalbi fiiri bris ma soo diray walaal macaan sidoo wallahi meeshan ku jira shidaalaan ka dhigtay gaarigu meeshuu iga dhigay iga dhex jabiyey.
Haa, isu joogtaa. Naagta uur ma lahan maxaa igu dhegeysay?
Uur malaha wallahi bilaahi maxaa?
Halo.
Dagaal xalay inaan galay ma ogid miya?
Hee, maxaa yaala digaashe?
Nin baa toori ku dhuftay isagana nabari gaarsiiyey jabadaan difaacayna maana.
Oh my God, ha TikToka waxa soo duduuba ark horta waa yaabee.
Markii mobilka anoo life ku jiro yarku iga dafaayey kiibaan mataqaanaa marka life ku jiro aniga kasoo qaatay life kusoo noqday. Kadib way bariyeen lifekii markaan ka baxay banaanka wala baxay steegan ka dhigay.
Oh my God.
Toori baan garabka ku dhuftay wallahi saacadii 10 saacadii 20 daqiiqa camal aa xidhnaa anigana markaa kuwa aan madeernahay baa feerfeero isugu tegay yidhi nin aan arkaya maxaa tuuri ugu dhufatay anaa dhaga caddeeyey yar nin dhahay garas.
Ma ilma adeeryaashaada isdisheen marka?
Yarkan kantuuriyada ku dhuftay imika mataqaanaa isbitaalka hataa laga soo saaray galabta.
Wallahi.
Ilma yar baan khalad biilay ma eedarra anoo lif ku jiro dad daawanayo inuu mobilkayga iga dafo hooyadii baan anigu wataa Najiib Gaadsan maaha ma garanaysaan kaas.
Najiib miya? Ha, Najiib Gaadsana umaleyn.
Kaasi maba soo baxeen ku baxsan ku jiraa.
Maxaa tiri? Xabsiga ku jiraa?
Shidaalkaan ogahay. Shut the fuck up wallahi de kine.
Hee.
Kine qalbigeena walaa ilaah ku leeyahay bal 30 door iska baadh gaadhiga wallahi ilaah bay naga goostay haddii ma riixi karnaa?
Maxaa la goostay?
Gaadhi aan wadanay baa wallahi bilahi naga goostay di walaa an yaal mar hore inaad noo sheegtay adigana ahayd kee.
Hee, midda kale maxaa beenta igu sheegta Adiiro?
30 door. Xabiibi wallahi been kuma sheegin gaadhiga wadeena xagga kaale baalkii riixayna qalbi wala 30 door iska baadh ilaah ku dheeriyay wallahi naga goostay shidaal ma kusoo qaadan karnaa baalkii markaa ha?
Dhegeyso. Nambarka kan miyaa?
Ha, kayga waaye kayga suke kayga Kenya ha kan waaye 61 ku dambeeyo.
Ha, 01-ka.
Kaasi waa riixaynaa niyo kaalin meelaha minoogu dhowday markaa.
Dhegeyso Hanad.
Wallahi kay qalbi.
Why did you lie to me?
Maxaa qalbi?
Okay, waxaa igu tiri naagta uur ma lahan, uurna way leedahay.
Ya.
Naagta uur ma lahan maxaa igu dhegeysay?
Uur malaha wallahi billahi maxaa?
TikTok waxay soo dhigtay wuxuu Ilaahay isiiyey waa helay.
Abo Kaajin kaale shidaal maaha minoogu dhowdahay sug anaa digay nooga soo qaaday kii qalbi isoo gelay waan kula sheekaysanaya walaal macaan.
Haye, he, dhegeyso. Horta beenta maxaa lagaa siiyaaday?
Ke wallahi wadan ku dhex jirnaa magaca Ilaahay walaal macaan.
Okay, okay, dhegeyso, waa been igu sheegtay.
Horta waan ka tacsiyeynayaa, marna waan u tacsiyeynayaa, mar waan ka tacsiyeynayaa oo waxaan ka tacsiyeynayaa in caafimaad iyo weliba rijaal inuu Ilaahay kaa dhigay, caafimaadku siiyey, nin dunidan inuu wax kasoo kordhiyo, hooyo ee dhashay, aabbo ku xisaabtamayo, oo waxa weeye reero dhan maanta ay leeyihiin wiil baa noo dhashay maalintii la dhalay, in maanta aan ka tacsiiyo. Horta waxaan rabaa aan yidhaahdo wiil idima dhalinine, waxaan dumar waxba dhaamin baa horta idin dhashay. Waan ka raaligelinayaa waalidiinta haddii ereygaas si qaldan aan u dhahay. Ninkaa dhalinyarada ah ee weliba ka sheekeynayo oo weridiisii ka sheekeynayo gabadhii isaga waxa weye u dhexaysay, nin kale maaha, waa nin nolosha ka dhacay, daruufeysan, maanta aanan awoodin xitaa in dhibkiisa iyo jabkiisa xitaa nin qarsan kara inuu yahay. Maanta dad baa waxay u arkaan dadka caanka ah inay wax heestaan. Dadka caanka ah waxaan u aragnaa inay yihiin dad nolosha high level ka joogo, balse waa dad gabay aakharo, gabay adduun, gabay yacni waxaa weeye nolosha inteeda, waxaa weeye inta u hartay iyo intii waxa weye markaas ay ku nool yihiinbu gebi ahaanbu waa ay gabeen. Ninkaa yarka ah hadda hadlayo, codka waxaa ka duubay gabar.
Hadda kahor sida la sheegay xiriir kala dhexeeyey, kolley ma aqaano shakhsiyadeeda, ani saa uma sii aqaano. Gabadhii waxa weeye isguursadeen oo waxa weeye xitaa meherka xalaasha ku dhacay, ooridiisii ahayd u joogtay, ayuu wuxuu ka sheekeynayaa waxa weeye cawradeedii iyo uur ma laha iyo waxyaalaha faamiliyeerku ka sheekeynaya. Macnaha gabarbu wuxuu yacni lacag ku weydiisanayaa si uu uga sheekeeyo xaaskiisa, kadibna waxaa laga duubayaa codad. Hadda kahor sida la sheegay gabadhan dhowr mar bay yani waxaa weeye codad ka duubtay oo meelaha kaga soo qarxisay, isagoo waxa waxyaalo kale ka sheekeynaya. Haddeertan aa arkaysid ma quusta miya? Ma naqaano. War ninkan dhalinyarada ah horta waa nin noloshii gebi ahaanba horta waxa weye wuu barmuuday. Maqli jirta gawaarida, yani waxa weye markii yani wadooyinka waaweynka markii la arko in maanta ay isbaari wax taallay mise waxa weye ay jaqab jaqab ka jirto, soo lama dhihi jirin waxa weye wuu barmuuday hebel, waxa wadda hebel oo ka baxay. Ninkan waddadii saxda ahayd, rijaalun laa tulhihim tijaaratu walaa baycun can dikri illahi la sheegay, ninkan maba ku jirabo, wuu ka baxsanya. Macnaha waa nin gaar u baxsan waayo, waa nin nolol wuxuu ku jiraa aanan waxba dhaabin. Maanta kuwa yani waxa weye joqoraada aan dhahno banaanka jiiftaan oo waxa weeye raashinka lasoo daadiyo cunaan maarata, waxba ma dhaamo, billahi calaykum. Sababtoo ah ninkaa ujeedid waa nin tuugsanaayo. War horta nin rag ah yani waa ma aqaano, yani markii rijaalka laga hadlayo oo la yidhaahdo ninka ragga ah, ninka ragga horta in horta uu yeesho iimaan quwadiisa xajmigiisa la eg, in ninka ragga uu noqdo nin noloshiisa iska dhaaf intuu tiisa kaafiyey, nin kaafin kara xitaa waxaa weeye isaga, hooyadii, aabihii, walaaladii. Ninka ragga ah xitaa dhibaato walboo lasoo gudboonaatana maanta in yani waxaa weye uu qarsan karaa la rabaa. Macnaha war ninka maanta waxaa weeye $30 ku fadeexeysanaya xaaskiisii gabadhaa iyada ah, bal maanta ma isdhihi karnaa ninkaas wuu u qalmay gabadhaa in la siiyo? Ma isdhihi karnaa ninkaas wuu u qalmay gabadhaa iyada ah inay u dhaxdo? Maya. Sababtoo ah ninkaan haddeertaa waxa ar samaynayo hablaa rabo, hablaa u hanqaltaagayo, kuwaa u marya xeedanayo. War ninka waxa aad sameynaya arkaysaan, kuwaa weli waxay leeyihiin haddaa mar heli lahaa, kuwaa karaash ku ah, kuwaa doondoonayo. Waayo sababtoo ah abwaanahanad shalaybu wuu xumaa, maantana wuu xun yahay, weligiisbu saana u xumaa. Marka xumaantiisii oo xumaan lagu daray weli kuwaa kusii jecel, waxay leeyihiin inta hadduu kasii xumaadana waa isagoo lasoo qarxiyey oo waxaa arta hadda kahor gabadha xabskuina muuqaalo ka keentay, saa aragta loo ceebeystay, la fadeexeystay, meel walbo yani waxaa maanta u tago yani laleeyahay war makiiba ahaa duf ku bax laleeyahay. Kuwaa weli waxay leeyihin way u marya xeedanayaan, anaa raba, anaa raba, line bay ku jiraan, queue way taagan yihiin macnaha. Haddaba marka waxaa idin leeyahay gabdhaha Soomaaliyeed iyagana waxaa weeye kulle kuwa doonanayo, yani waxaa weeye waxaan ku tilmaami karaa waa un waxaan dhaa ma aqaano, kolley waa un waxa weye kuwa Qur-aanka lagu sheego waay. Nin walba ninkiisuu doonanaya, sooma sida saxda ah nin walba ninkiisuu doonanaya. Gabadhaa yarta ah ee haddeerta ninkaasaa aragta waxa weye kolley wuu caraatan kala dullacay oo saa aragta uu fadeexaystay. Kolley reer baa dhalay, reer bay ka dhalatay, reer baa ninkaasi siiyey oo waxa weye markii sheekha gacanta isgelinayeen waxa weye qabi yani waxa markii la yani waxa weye qabiltu baa horta gabadha la meerinayo, gabadha markii lagu meerinayo ninkan waxa weye waalid baa meesha jooga ninkaa arta siiyey waalidkaa. Laakiin waxaan leeyahay nasiib xumaa idiin soo hooyatay, oo sababtoo ah gabadhiinii maanta wataa yani waxa weeye sidaa aragtay waxa weye lagu tilmaamayo, waxaa aragta fadeexa ah lagu sheeg sheegayo. Waalidiinta waxaan leeyahay Ilaahay ha idin dhowro, Ilaahay cimri dheer ha idin siiye, caafimaadna Ilaahay waxa weye hidaayada saalix ha idin siiye. Waxaan idin leeyahay bal ilmaha inaad adigu fikirtaan isku daya, waayo ilmaha koriinka, ilmaha koriinshaha haddii laga soo hadlayo maxaa la yidhahdaa? Soomaali xukuma maahi jirtay, yani waxa weye alif, yani waxa weye alfaxmaalo kusoo hallaabay albaqrehe kuma hagaaga, sooma? Marka ilmaha intay yar yihiin geedka sidiisa markuu yar yahay hadduu tuur yara yeesho qalloocdo markaasaa la toosiyaa, laakiin hadduu weynaado waxa weye waa siduu u dhaco waay. Marka waxaan idin leeyahay bal ilmihiina ka warqabo, ilmihiina meeshay jaanta dhigayaan bal ogaada. Muuqaalka intaan kusoo meeraya, inta muuqaalka ku kulmi doona kuleenahay, muuqaalka meel dheer noo gaarsiiya.